Anigana qofkii u horeysa aa guursaday Dhooniyu ahaa, asaana igu dambaysa, asaana igu horeysay. Waxyaabaha beenta meelaha la ordaysiine joojiya, asxaab. Qofkii u guursadana waa kanaanin keenay, wax kalena maba jiraba, soo maaha?
Been ma sax waa 100%.
Waxyaabaha la ordaysiin.
Mar walba taa soo gasha qadka, qof aa isqabqabsataan ma fiicno in magacayga mar walba lagugu labo, waa laga fiican yahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha qadarintayga mudano, meel kastoo aad daafaha caalamka ah kaga nooshahay, si kastoo warkayga iyo wacaashayduba ah kusoo gaadhaysaba, wacan oo wanaagsan. Hadday tahay kulankaagii horeeyaad soo boqdo, waxaan ka codsanayna subscribe-ta ii saarto, weliba aad ii share garayso, like-tana aad saarto. Markaad mawduuca hadalka ah kasoo bogodana, fadlan ilmaamaad kubanti caafimaad qaba ah, wixii fikirkaaga xagga hoose igula soo wadaagto. Ababaay, wixii cusub iga warayso oo waxaad maqashaan ha ka fiirso. Saacadihii la soo dhaafay ama maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshada waxaa si weynaysay hadalaanta Huda Amuun iyo weliba Amiswool, kuwaasoo cay, aflagaado iyo weliba aqdafyo badan mid walba a dhinaca kale ay u marinayeen. Haddaba baraha bulshada ayaa maalmihii ugu dambeysay waxaa si weyn loo hadalhayay labadaa shaqsi, kuwa aasoo TikToka amayg isu qaatay, welibana ay si xun oo bahdilaadana ay isu caayeen. Haddaba waxa ay Huda Amuun ku caayday in ay caruurteeda iyo weliba ay dafirto, iyadoo oo soo bandhigtay saygeedii hore ay kala taqeeleen, ay kala aboqooleen, kaas oo gebi ahaanba isaga mooye cid kale aanay guursan. Watada hadalka u dhigtay. Waxa ay sheegtay caruuro badan oo lala wareegayo baraha bulshada, kuwaasoo sheegaya in ay Miss World dhasheen. Haddaba dadyaga waxaan u sheegayaa, bay tiri Miss World, inaan waxba xaba ka jirin oo ku tidhi kuteenta iyo hadal aan saliyo raad soona lahayn, hadal ilmeed waayeyna uu yahay. Waxyaabaha ku tidhi kuteenta ee kuwa indha ku garaadlahay baraha bulshada ay la dhex wareegayaanna waxaan leeyahay, waxyaabaha aan munaasibiga ahayn ee dadka aad la wadaagaysaan joojiye. Ma jirto annagu qof ninkan ka dambeeyo aan isguursanay iyo carruur aan dhalay toonna, waa sida hadalka u dhigtay. Haddaba baraha bulshada ayaa qayl, sawaxan iyo weliba abuuq badan hadheeyey maalmihii ugu dambeeyey, kuwaasoo weliba aa la isku eeganayay labada qof. Waxay ahaayeen laba qof oo weliba qof waliba milyanka kor u dhaafay, baraha bulshadana caanka ah, weliba dhinaca TikToka, kuwaasoo xoreystay inay TikToka welibana magac iyo maamuus weyn ku leh, waa Miss World iyo Huda Amuun. Haddaba waxay maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshada ay sida qadaadhigayeen labadaa ruux, kuwaasoo weliba ay la kala safnaayeen taageerayaal fara badan, kuwaasoo oo kubantiyada iyo weliba sheertana ku boobayay waxyaabaha ay soo kala dhigaan, welibana ay ku soco keep going ay lahaayeen. Ma jirto dad samaha ka taliya oo weliba dhex gala, in yaro fara kutirisa mooyaane, balse inta kale durbaanka iyo weliba qaylada ayay sii raacinayaan. Haddaba baraha bulshada maalmihii u dambeeyey waxaa si weyn loo hadalhayay labadaa qof ee caanka, kuwaasoo weliba markii ay isugu yimaadeen daaqad ay cay iyo aflagaada u kala tagtay. Haddaba waxaanu leenahay annagu waxaad tihiin walaalo wada dhashay, welibana dad asxaaba ah markii hore oo baraha bulshada ah ku saaxiibay, welibana halkaa kaftan iyo sheeko wadaag ku lahaa, balse shaydaan iyo khilaafiya ay soo kala dhex galeen. Waxaasina waa wax iska dhammaanaya. Dad iyaga waxyaabaha hurinaya iyo kuwa uu hadallada ah ku tiri guudeen deerta dhex qaadayaba, waxaanu leenahay berri baa la heshiinayaaye wax yaroo teellaa u dhigta. Haddaba waxaa la yidhi doqonta halka lagu kala tagay ma oga, halka lagu heshiiyey ma oga, laakiin halka alla isku dagaalay ayay og tahay. Haddaba waa dad walaalaa baanu leenahay, kuwaasoo weliba xergufteera ay dhex marteen, waxaasna waa iska dhammaanayaane. Balse kuwa ku tiri gudeenta iyo weliba been abuurka iyo sacaab garaaca iyo cayda iyo aflagaadada wadana, waxaanu leenahay waxyaabaha aa wadaan waxa munaasiba ma aha ee ka jooga daayana dad iyaga walaalada. Haddii aynan khayrka u kala aan sheegayn oo welibana aynan odhanayn walaal istaaya, oo weliba asxaanta iyo wanaagga aynan ka talinayn, afxumada iyo weliba waxyaabaha sheerta iyo legta aad ku siinaysaan ee aad qofka kusii dhiirigelinaysaan ininko oo weliba keep going haya oo ku soco iyo ka hadal badin. Waxyaabaha baraha bulshada aada la wareegeysaan maalmihii lasoo dhaafay sida weyn loo hadalhayay ayay ahayd Huda Amuun iyo weliba Amiswool, kuwaasoo baraha bulshada caanka ahaa markii cayda iyo sawaxankooda uu gulgelay baraha bulshada maalmihii ugu dambeeyeyna si weyn loo hadalhayay. Haddaba ilaa hadda waxaa dhankooda cayda iyo aflagaadada isu marinaya Huda Amuun iyo weliba Mrs Wall, kuwaasoo aan cayda loo kala aabayeelin ilmo iyo caruur iyo hooyo, sodoh iyo weliba islaan, oday iyo habartoona aan la dhaafayn, kuwaasoo qof waliba wuxuu afkiisu soo qabtaba uu afka ah ka sii daynayo. Haddaba waxaanu leenahay Ilaahay ka baqo, kala xishooda.
Kuwa dabada ah ka riixaya hablahana share-ta iyo weliba commentiga ku taageerayana waxaanu leenahay adiguna Ilaahay ka baq, oo haddaynan isu soo dhaweyneyn waxyaabaha aa wadaan waxaad ku mudanaysaa naar ee iska daaye. Haddaba mar walbaana samaha ka talina oo ah muumin, waxaan kaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu gebi ahaantiin.